Kii magacaabaya.
Mungaabkii magacaabaya.
Maxamed Cali waa muhiim.
Mungaabkii magacaabaya.
Bal Maxamed Cali waa muhiim.
Midda kale.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani Maxamed Cali Sayid Maxamed Biyaango. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Maxamed Nuur Abuukar, Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, Gudoomiye ku-xigeenada degmada Shangaani iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Intii ay xafladda socotay, qaar ka mid ah shacabka degmada Shangaani ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo si diiran u soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub, sidoo kalena muujiyay rajada ay ka qabaan hoggaankiisa iyo inuu wax badan ka beddeli doono degmada Shangaani.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay caleemasaarka soo dhoweynta Shariif Maxamed Biyaanga oo aan rabnaa inaan asaga iyo bulshadiisa isbarno. Sidaas ayaana maaragtay gogosha aan cawada u dhignay, xafladdaanna u furnay. Dhammaan reer Shingaani oo udbahoodii wata ayaa u taagan iyo
Shingaani. Alxamdulilah, maanta waxaan rajaynayaa Maxamed Biyaango inuu hormuud u noqdo dadkiisa dhibta uu haysto, inuu maaragtay isku dayo inuu maaragtay wanaag uu ku taliyo, insha Allahu tacaala.
Dowladda waa idin salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa kulankan aan isugu nimid soo dhoweyn iyo ducuu ahaa iyo hambalyeyn iyo inaan u ballan qaadno guddoomiyaheena cusub inaan la shaqayn doono haddaan nahay odayaasha dhaqanka deegaankan degan.
War badan hama buuxsho, horta hadal badan hama buuxsho. Waxaan leeyahay Biyaango, waxaan leeyahay Shingaani waa lagu dheelay dhakh, Shingaani waa lagu dheelay dhakh.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, waxaa mahadda leh Ilaahayna abuurtay oo kulankan isku keenkeenay. Ka sokow, waxaa mahadda leh madaxweynehena aanu jecelnahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Biyaango, waxaan leenahay soo dhowow. Degmada waa degmadaa ku dhalatay, degmada kugu soo dhaweymeyne, maamulkaa kugu soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa adoo kaashanaya shacabkaaga, adoo kaashanaya degmadoo idil, inaad guul gaartay.
Reer Shangaani meeshan way sheegeen, sababtoo ah odayaashii halkan ka hadla way sheegeen, laakiin anigu waxaan ahay Banaadirigana deris Allah, odayaasha gobolka Banaadir ayaa afkooda ku hadli doonaa. Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha laftigiisu, maadaama adeer uu sheegay, guddoomiyuhu wuxuu leeyahay abtina waa leeyahay, waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, waa nin uu leh experience anigu aan aqaano isla.
Shaana loo soo magacaabay degmada ninkii u dhashay oo leefleefowga iyo sambuuska iyo nagala cuni jira, hadday dowladdu noo soo magacaawdo, laakiin dad boorso wada ee boorsadoona la ordaayo qofnan aqooninana dhiba. Marka waxaan ka rabaa, waa mahadsan yahay walaalkay, waa soo dhaweyhaynaa dadkana. Aniga dadkaan Maxamed Shariifa la leeyahay, anaga unugu abtirsadaa. Waxaa la rabaa sida saxda ah, haddabana abtiyaashiisa aanan ahayn saas yeeli ma lahayn, saas looma jeclaa lahayn. Marka waa mahadsantihiin war.
Shangaani iyo mataqaanaa dad firfircoon ayuu helay Maxamed Cali Sayid oo saaxiibkii ah, aadaan u salaama. Waxaan leeyahay dhalinyartaas ku shaqeey insha Allah, waa dad gacmo furan, maskax furan, qalbi furan.
Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani Maxamed Cali Sayid Maxamed Biyaango. Waa shaqsi ku dhashay degmada Shangaani, isagoona ballanqaadyo waaweyn u sameeyay shacabweynaha reer Shangaani.
Aan ku dhashay inaan maanta hormuud u noqdo, aan hogaamiyo, aan dareemayo baahida ay u qabaan dadkan degmada Shangaani in la daraseeyo oo la walaaleeyo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa hooshii aad iigimatay oo ah aan kugu matalayay degmadani inaan si daacad ah oo hufan aan u qaban doono. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo konsolka degmada Shangaani oo aan dhihi karo anoonan kala qadqaadin, haddii ahaalaayeen ururka hooyooyinka iyo guddoomiye waaxeedyada, laamaha, tabeelayaasha ilaa iyo hoos, oo xalfaddan kaalin weyn ka qaatay.
Waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxayna ka turjumaysaa hagar la'aantan wanaagga iyo kalgaceylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan qaban doonno ayuu hormuud u yahay caawa inay dareemaan dadka reer Shangaani iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaa rabaa hadalkay intaasaa kusoo gabagabeynayaa.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii goobta ku sugneed oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna Xuseen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo adeegyada bulshada iyo horumarinta degmada Shangaani.
Marna uu yahay guddoomiye isku wadi kara bulshada, isagaa ka mid ah. Marka qof la tilmaamayo ma aha, guddoomiye wax loo sheegayo ma ahan, waa guddoomiye ku dhashay, aabbihiina uu ku dhashay, waxa degmada ka jiro waaqac ahna wax qarsoon mayna ahayn. Waxaan hubaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir amuur walba waqtigeeday fushaa. Waxaan leeyahay guddoomiye Mungaab, waa ku mahadsan tahay. Waxaa dhacay isbeddel oo runtii ay shacabka reer Shangaani u baahnaayeen. Waxaa dhacay magacaabis oo dadka qaarkood ay dhahayeen maxay tahay doorashaa meeshaan la sugaayay, laakiin reer Shangaani in wax loo doortay aaminsan yihiinba. Election a soo dhacay, sanduuq loo dhacay loo dhigay oo guulaystay la mid tahay caawa ayay reer Shangaani uga dhigan tahay xaqiiqatan. Waxaa jooga guddoomiyaasha hore degmadan kasoo shaqeeyey, waa Aways iyo waxaa jooga Siciid Buube iyo consolkii halkan. Aniga markaan dalkan imid, guddoomiye Babaay, jannada Allaha geeyo, ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Shangaani. Wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaasha suurtogeliyey inaan anigu noqdo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Asagaa gacantiisa ku waday Babaay. Intaas intii ka dambaysoo guddoomiye ahna waa la shaqaynayna.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu ducayno sidaa ugu ducayseen iyo sidaa usoo dhaweyseen guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, oo ah guddoomiyihii awoyaashiisa ay ku dhasheen, aabbihiisa ku dhashay, isaga ku dhashay. Aan rajayn doono ubadkiisna inay ku dhashaan, inuu Shangaani lama dhigo Washington DC. Waxaa jirta oraah adduunyada ka caanbaxday la yidhaahdo dalka Maraykanka waxaa la yidhaahdaa "Where Ohio goes, American goes." Ohio meeshii adduunyada ay ka aado, Maraykankana meeshaasu aadaa. Shangaani sidii lagugu duceeyey caasimadda dhan, waxaan u rajayn doonaa insha Allah caawa oo madar la sugaayey inay u hoggaansanto, dadkana ay noqdaan dad walaalo ah, hal famil ah, sida ay sheegtay Maama Jawaahir. Shangaani iyo degmooyinka ku hereersanba dhammaan dadka wadadega qaxwooyinkii wada cabaan, shushumoogina waa wada doontaan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Maxamed Nuur Abuubakar ayaa goobta ka hadlay isagoo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub. Sidoo kale reer Shangaani ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub runtii waxay fiicneed in la yidhahda soo dhoweynta guddoomiyaha cusub iyo sagootinta kan kii hore, saasay ku fiicnayd. Laakiin qofku mar hadduu tago iyo hadduu dhintaba, Ilaahay baa loo baryaa inuu wax wanaaga la tilmaamo, wax wanaaga inuu la kulmiyo. Waxaan leenahay gabadha halkan joogi jirtay khayr Allaha siiyo. Kollay tabad insaanku waxna waa khaldaa, waxna waa saxaa. Waxay khaladayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha oga booyadhayo, waxay saxdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo wanaag iyo meeshay tagtana meel khayr qaba Allah oga dhigo. Guddoomiyaha cusub waa laguu marxabeeyo, waa ku arkaa, laakiin hal mid baan kuu sheegi. Dowladdu waa ku magacaabi kartaa, guddoomiyuhu waa ku magacaabi karaa, laakiin kuguma hayn karo degmada. Degmada adaa isku hayn karo. Waxaad ku joogi kartana waa laba shay. Dadka waxba ma deeqsiin karta, waxaad deeqsiin kartaa waa cadaalad. Kanaa cad iyo kanaa madow iyo kanaa gaduudan iyo malaha. Shangaanna waa mid waatan ku soo dhaweysay caawa.
Annaku waa ku fiirinaynaa waxaad keento. Haddaad wanaag keentana naxnu macaak, haddaad xumaan keentana khayrkaa mawjuud.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.